Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro, qaraxyo iyo dagaalka foolka fool iskugu jiro. Waxay geysteen burbur iyo dhimasho badan. Waad og tahay, waadna baari kartaa. Maalintii Sheegoo la qabtay waxaan ku idhi Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka wixii laga keeni jiro caqabad ku noqday. Huubiyana waa la tuuri waay, qaraxna waa la keeni waaye. Shalay waa ogtihiin ifka xanan ina baawurud bulla buruufa ku qarxay. Xalayna waxa dhacay waa aragteen, waxa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac yaalla iyo maxbuus. Maalintii waxaan ku idhi Sheegoo waxa loo qabtay Mahad Salaad, wixii loo soo wadow dhuunta u galay. Markii la qabtay 2 maalin gudaheedna Muqdisho waa qiiqday. Qodobka kale, dhulka burjikooyinka Ceel Hebel, Ceel Hebel ee Dudubluhu dego, hubkii dhoolotuska Dhuusamareebe Habargidir xalay saq dhexay dhuunteen. Dudublana maanta waa isdifaacay, cagahow mutay, Khawaariij waa dhoobay. Habargidir waxay dhaheen mashruucu waa noo fulay, lugahana waa geyna. Xalay saq dhexay taleefanada intay dansadeenay mare hoosteed ka baxeen. Duduble wuxuu yidhi ani meel u noqdaa ma jirto. Duduble waa isdifaacay, laakiin Habargidir waa lagu yaqiin inay dagaal kula gasha habeenkiina kaa dheelmata markii habeen madow la gaaro. Hadda ka hor 60 wiilay nagu soo dareen waagii aan Matabaan dagaal ka soo bilownay. Teedaana habeen madow ka dheelmadeen, kadib aa dhax laba looga dilaa Shabaab loo maleey. Waa waxay dhaqan u leeyihiin, waa usoo laaban doonaa. Qodobka saddexaad, Cows Weyne iyo Wabxaa inta u dhexayso laba biijiye oo buubuuxdo aa la duqeey. Warar iskhilaafsanaa ka soo baxaayo. Dadka waxay dhaheen waa Macawisley Maxaas laga qaaday oo diyaaraddu ku qaldantoo Shabaab loo malay maadaama isku dhar eg yihiin. Dadka qaarna waxay dhaheen waa Khawaariij. Warkaasu ma faahfaahsano, laakiin waxaa keliyahoo faahfaahsan laba biijiyo ceerceerayso ina dhulka lala simay. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihin waa Macawisley meel Gorgor ka dagaalamaysa gurmad u ahaa. Dadka qaarna waxay leeyihin waa Khawaariij. Yeelkadeede waa lasoo kala hubi doonaa. Soo dhowaada, war waa barnaamijkii maalinlaha iyo jenaraalka reer Hiiraan. Waa ogtihiin xalay wixii Muqdisho ka dhacay, iskuma sheegayno. Dhammaantiin xodogaalatiin ama deegaanka. Waxaa dhacay dagaalka furumaha ka socda mid ka weyn oo ka dhacay Muqdisho gudaheeda, laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Intii shahiida Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Gidoobe ahaanba dhismihiina waa la burburiyey. Shalayna magaalada Muqdisho baawur bullet proof aa lagu qarxiyey oo loo waday CID da meesha Sheegu ku xiran yahay, laakiin darawalkii jidka kala qaldamay, maadaama la yidhi Sheegow wax lagu maxkamadeeyo hadda saxoo adduunka la tuso lama haaye, CID da ha lagu qarxiyo, ha la dilo si farsamaysanoo kale. Anugu weriye madax bannaana ahay, weriye maahay, laakiin waxaan ahay Facebooker madax bannaanaan ahay. Waan ogahay inay dad badan oo sokorta ku kici doonto, waan ogahay inay dad badan oo qaylinaan. Waxba igama geline, aabbahoodii Khawaariijta xabadda la iskaga dhigi jira ha wasaane. 2 sanaa dagaal Shabaab socdaa, weligood ayagoo ree hebela hal ninoo Khawaariij oo dhulka yaallay dileen kuma dul khudbaynin. 40 sano kadibna dagaalkii Khawaariijta inay ka sheekeeyaan rabaan. Oo maxaad ku leedahay? Laydinkama sheekayna, laakiin Ilaahay mahaddiis waxay ahay maalintii Sheegow la qabtay warkoona soo daahin inaan ku idhi war Sheegow laf dhuun gashow noqda. Wixii Shabaab Mahad Salaad usoo dhiibaan, kii la dili lahaayoo taliyaa, kii taliyo horaa, hoteelkii la geli lahaa, odigii la dili lahaa, huubiyihii Turkisom lagu tuuri lahaa, huubiyihii Aaliboorka lagu tuuri lahaa, baawurkii qaraxoo magaalada la keeni lahaa, Sheegoobaa laf dhuun gasho ku noqday. Saasaa loo soo qabtay. Ma ku iri walaalo 2 maalin uu xiran yahay? 2 maalin Muqdisho maxaa ka dhacay? Warkii jenaraalku saxmaya, mucaarad iyo muxaafad iska dhaafe. Waxa saxdaahan iskugu imaanaynaa. 40 sanaan been ku noolay, runtuna waa qaraare. Ilaan run dadka looma sheegi jirin, marka maba kaa yeelaanbo, waa isku dilaysiin le. Dhib kasta ha marto, si kasta hana lagu caayo, hana nalagu nacay, waa sheegaynaa. Sheego waxaan kaaga sheegay maalintii la qabtay 2 maalin Muqdisho miiga haysaa? Jidkii xirnaay oo lasoo mari waayey oo layska soo maray sida Ameerikadii oo maga maraysa ma haysaa? Qaraxa, weerarka, bambada, hoobiyaha markii la qabtay kow aaliboorkaa laga bilaabay, hoobiya saacadda looga qaaday, baawur bullet proofana shalaa la qarxiyey. Xalayna saldhigyo dowladdu lahaada Muqdisho lagu dhex qabsaday sidii furun dagaal. Waa intaan kuu sheegay. Anu waxaan ku yidhi dhulkan Jasiire iyo laamigan dheer iyo wixiiba inta xigo Sheegoobaa qurtub ka dhigay isbuucyadii lasoo dhaafay. Wax alla waxay soo dhiibaan Shabaabuu fashiliyaa. Maad Salaada iyagaa ka wada hadlay. Marka war Sheegow seen yeelnaa? War Sheegow annagaa qabanayno. Hadduu Sheegu joogo waxaa yidhi wax la dili karo iyo wax la qarxi karaa ma jirto. Sheego waa la qariyey 3 maalin iyo 3 habeenna Muqdisho qaaceedaa yeeray. Taa marka taas uga baxo, waa ogtihiin dagaal kalaa wuxuu ka socday dhulkan afarta jiha oo Ceelbuur lagu xuraynayo. Dhuusamaree madaxweynaha tegey, madaxweyne daree hebel weeye, madaxweyne hubkii adduunka Soomaaliya oo dhan hubayna haysana lasoo bandhigay oo baqaara ku jira oo meelo yilyili suugaan samey, jiibkaa biyaha daadiye, Cabdibilahana waa qoroqore.
Madaxweyne, 3 milyan oo diyahana lagu leh. Madaxweyne, baabuurta samayskoodu waa 8 milyan. Madaxweyne, cashacashadu waa 2 milyan. Adiga 13 milyan marka laisku daro lacagaha Xasan Sheekh jeebka looga ritay. Dudubla degaankay ahaayeen waxaa lagu daray ciidamo dowladda, unug Gorgora iyo unug kaloo ka tirsan oo saddex hurun oo ka tirsan ama urur wax yar dhima, saddex hurun adiga iyo xaabxaab Xamar laga diray oo Teedaan maray oo Guriceel maray oo dowladda oo ciidamada Carabta ka tirsan, 28aad inay ka tirsan yihiin umalaynaa, guutada 28aad inay ka tirsan yihiin umalaynaa. Marka guuto kasta waa la kala unug unugayaa. Marka saddexdii hurun iyo xaabxaabkii iyo xoogaa Gorgor ahaa iyo xoogaa kuwii 20aad oo guutada 15aada iyo wixii hub bajad Xasan Sheekh looga qaato dhan iyo Dudubla, waxaa la yidhi jidka Ceelasha, Ceel Garas, Ceel Lehele, Ceel Qooxle, Burjukooyinka, dibqaadyada dhulkaas cirib dhaha. Shalay oo dhan waa la xaalufinay. Xalay saqdhaxa markii la gaaray, Habargidir taleefon inta iska waceen asaaka Dhuusamareeb ayagoo jooga la arkay. Dudublihiina waxaa lagu soo qaaday weerar. Waa taqaana Shabaab marka meelaha laga qabsado weerar rogaal celin oo dagaalkii Ceel Qooxlo Nabadoon Cilmaagar ku shahiidoo kale soo qaadaan mogta. Laakiin haddaa u diyaarsantaha biyo kaama cabaan. Shabaabku tabar ma leh, laakiin dadaa u yeelo, dadaa hubeeyo, dadaa dana ku fulsado, dadaa la shaqeeyo, dadaa kuu jaajuusayo. Marka adiga la dagaalsan tahay ninaa la heshiisa. Dudublihee intay qabteen maaragta ay dheheen horta guriga annagu malayna meela u cararna maa jirto. Habargidiray ama dhuumo ama ka tag ama shaarka soo bedelo, si kale uma taqaanidee. Duduble dhulkiisa waa joogaa, Shabaabna waa iska celiyey, waa jabay Shabaab saaka, cagtaa la mariyey, waxba uma harin. Dowladdii la socotay Duduble waxa waayeen maanta waa cimaamaddu waa saaran tahay. Meeshii lagu ogaayay shalay tageen waa joogaan, Shabaabna waa iska celiyeen. Ninkii dhuuntayna asigay u taallaa, meeshuu aada ha aado. Waxaan hadhow baa laga sheekaynaa mogta, ilmahayna ka sheekaynaayo Habargidir iyo Abgaal. Marka Shabaabkii Soomaaliya laga saaray hal maalin waxay dileen ma haystaan, baxda besay haysataa Habargidiroo hal maalina, hal maalinay leeyihin. Xalayna Dudubley ka dhuunteen. Waxaa ogeedeenoo hub ahay oo dowladda Soomaaliya haysanne Ceelbuur wax loogama tegin. Berri hadday rabaan haddana soo laaban, ase habeenkii kaa dhuumana. War Habargidir lama aamino, maalintii waa kula soconaya, habeenkiina waa kaa dhuumane. Ase weliba colkaada intay wacday leedahay waxa waaye soo weerar. Waa wax jiro, waxaan waa la isku yareeyaa, lugaha dhiiqa la isku geliyaa, waa wax lagu ogyahaaba. Shabeellada Hoose hadda kahor xataa ciidamada dowladda kula sameeyanaa maqlay, kuwa Abgaalu badanaa nag laga dhigay intay habeenkii Habargidirti ka tagta. Waaba lagu yaqaanaaba, habeenkii waa tegaya Habargidir. Taabarka taas uga baxa dhinaca iyo Cows Weyne, laba biiji dabkaa lagu shubay. Shabaab haddii yihiin cadaabka Ilaahay fataqa ku siiyo, Macawisle haddii yihiin Allah u naxariisto. Weli war kuma tafatirno, keliya waxaa tafatiran laba biiji ina dabka la saaray. Laakiin dadka qaara waxay leeyihiin Macawisley Maxaas laga qaado Ceelbuur sii mar oo Wabxa sii martay oo ciidan Gorgorahoo dagaal meel ku qabsaday u socotay ahayd oo Murursadiya Xawaadle iskugu jiro. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa Shabaab. Weli marka war saxan inay yihiin Soomaali oo Macawisleeya iyo inay yihiin khawaariij lama ogo. Keliya waxa saxa in laba biijiye la cunay maalintuu heedee wacnaad.